Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada caawa ugu waaweyn warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbadiisa Qaramada Midoobay caawa kaga hadlay kiiska badda ee maxkamadda adduunka iyo qodobo kale. Maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku riday askari lagu eedeeyey inuu dilay qof shacab ah. Ra'iisul Wasaare Khayre oo Muqdisho kula hadlay ciidamo loo diyaariyey dagaalka Shabaab lagula jiro. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo Muqdisho ku yeeshay kulan ay ku ansixiyeen ajnadayaal la horgeeyey. Golaha Wasiirada Jubbaland oo kulan ka yeeshay xiisadda ka dhalatay doorashadii Axmed Madoobe iyo baaqashada calimasaarkiisa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo digniinada ka soo saaray shirarka aysan ka warqabin maamulkooda ee lagu qabanayo Baydhabo. Iyo dhulgariir ku dhuftay jasiirad ku taalla dalka Induneisiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 26-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar 2019. Warka oo dhan caawa waxaa la diyaara wariyaheenna Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa Qaramada Midoobay caawa kaga hadlay kiiska badda ee maxkamadda adduunka iyo qodobo kale. Khudbadda goorrow bilaabatay waxaa indhaha ku hayay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo noo soo koobaya.
Yunis Duraan Cali, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qorshaha waxa uu ahaa saacad ka hor in uu jeediyo khudbadiisa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Hase ahaatee, sida wararka New York laga helay ay sheegayaan, dib u dhac dhanka jadwalka Qaramada Midoobey ku yimid ayay noqotay in haatan ay toos u socoto khudbadda uu jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu kaga qayb qaadanayo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo madaxda caalamka sanadkiiba mar halkaasi ay tagaan, isla markaana ay khudbadahooda ka jeediyaan. Madaxweyne Farmaajo khudbadiisa haatan si toos ah baraha bulshada ee KNN ayay saaxiibada ku xiran, gaar ahaan barta Facebook, ugala socdaan. Waxaana madaxweyne Farmaajo intii uu ilaa iyo hadda hadlay oo dhowr iyo toban daqiiqa ah uu soo hadal qaaday arrimo dhowra. Waxa uu sheegay in dowladdu ay horumar ka gaartay qaybo badan oo howlaha horyaalla ka mid ah. Wuxuu u mahadceliyey dhinacyada taageera Soomaaliya, si guud beesha caalamka. Soomaaliya waxa uu sheegay inay marayso meel wanaagsan, inay joogto waddadii ay ku ama waddadii ay ku liibaani lahayd oo Soomaaliya horumartu ama horumar ay cagta saartay ayuu madaxweyne Farmaajo sidoo kale sheegay. Waxa uu sidoo kale qaybaha hore khudbadiisa kaga hadlay in Soomaaliya ay kaalin wanaagsan ka cayaarayso isdhexgalka wadamada Geeska Afrika, isagoo tusaale soo qaatay xiriirada ganacsi amaba xiriirada iyo iskaashida markaan ay dhexyeelanayaan dowladaha Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweyne Farmaajo waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday, Yunisow, kiiska badda. Waxaan ognahay in warkeeni saaka intii la socotay iyo wararkeeni maanta qaybo ka mid aan kusoo qaadanay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waa uu kusoo hadal qaaday arrintaasi, waxa uuna mar kale ku celiyey inuu doonayo in hadal lagu dhameeyo. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo khudbadiisa waa uu soo hadal qaaday, waxa uu sheegay in rajo weyn uu ka qabo in kiiskan ay soo gebagabayso maxkamadda cadaaladda adduunka ee xilligan ay hor taallo, waxaana uu yidhi:
Between our countries and our global partners. Horn of African states are not alone in working together towards
Qaybtan waa markii uu ka hadlayay isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo sida ay Soomaaliya uga qayb qaadanayso.
Who are supporting us all along the way for the interest of peace and security in the wider world, and we thank them.
Waxaa uga mahadceliyay dhammaan sida looga tagay dhanka arrimaha amniga.
Economic integration in the region and encourages its business community to invest in countries in East Africa and beyond.
Maalgashiga Geeska Afrika inay ka qayb qaadanayso waa mar uu ka hadlayay Yunus.
Somali communities continue to invest in the Republic of Kenya, which indeed contributes to the growth and economic prosperity. Somalia and Kenya are neighbors on the Indian Ocean coast of East Africa enjoy peaceful and friendly relations.
Somalia iyo Kenya waa deris.
We owe much to Kenya for their steadfast Support for Somali's people over the years.
Waxa uu Kenya uga mahad celiyey sida ay muddooyinkii ama sanadihii lasoo dhaafay ay u taageerayeen si guud Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay yihiin deris wanaag. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo yidhi:
While our overall relations are excellent, our maritime boundaries has never been delimited and is the subject of disagreement between our two sisters states.
Waxa uu madaxweynuhu sheegay, si aad maqlaysid Yunisow, in arrinta taagan ay tahay muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya ee maxkamadda adduunka hor yaalla oo weli ah mid aan laga heshiin ama aan la iska afgaran, sida Madaxweyne Farmaajo uu sheegay.
Bilateral negotiations did not achieve an agreement in the past.
Waxa uu sheegay in wadahadaladii iyo isfahmadii ugu dambeeyey ama kulamadii u dambeeyey Kenya iyo Soomaaliya madaxdu yeelanayeen aan la iska fahmin, waxna la iska dhihin arrinta ku saabsan kiiska badda.
In order to obtain peaceful and equitable settlement in 2014 and in conformity with international law, Somalia instituted proceedings before the International Court of Justice, the highest legal authority of the United Nations.
Madaxweynuhu waxa uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ay markan ka dhowr sugayaan, islamarkaana ay go'aanka u dambe ku qaadan doonaan in maxkamadda adduunka ICJ, oo ah hay'adda sharciga ugu sarreysa Qaramada Midoobay, ay go'aanka madameysa ka gaarto kiiska badda. Khudbadduna, Yunisow, waxay tahay mid ilaa hadda socota, dhegeystayaashuna iyadoo faahfaahsan barnaamijka Xog Waraysi iyo wararka kale ee KNN ayay ku dhegeysan doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Markaana gobolka Hiiraan, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta waxay soo kabangabaysay kiiska dil qof shacab ah loogu geystay deegaanka Beergadiid oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kiiskan ayaa waxaa ku eedeysnaa saddex askari oo ka tirsan ciidanka booliska gobolka Hiiraan, kuwa uu magacyadooda la kala yidhaahdo Maxamed Ibraahim Maxamed, Cumar Faarax Indhey iyo Firxad Shariif Maxamed. Maxkamadda ayaa maanta waxay xukun dil toogashaha ku riday Maxamed Ibraahim Maxamed, kana tirsan ciidanka booliska gobolka Hiiraan. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii daysay Firxad Shariif Maxamed iyo Cumar Faarax oo iyagana kiiskan ku eedeysnaa kadib markii lagu waayay wax dembi ah, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Dhamme Cabdulle Aadan Amiin, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka ay maanta maxkamadda riday. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku dhawaaqay in xukunkan uu ka furan yahay racfaan.
Maxamed Ibraahim Maxamed, 34 jir ah, ina Xakiimo Dhicisow Maxamed Maxamuud, ku dhashay degan Beledweyne. 2, dable booliis Cumar Faarax Indhooy Cumar Xiish, 38 jir ah, ina Maryan Cabdi, ku dhashay degan Beledweyne. 3, Firxad Shariif Maxamed, 30 jir ah, ina Ashkiro Axmed Waasuwe, ku dhashay degan Matabaan, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah oo ay u geysteen marxuum Mawliid Maxamed Wehliye Wandhacey, taariikhdu markay ahayd 2da bisha 8aad 2019-ka, dembigaas oo ka dhacay tuulada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha koowaad Maxamed Ibraahim Maxamed uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey laba xabad oo uu ka riday qoray AK-47 ah, xabad ka mid ay ku dhacday marxuumka sare ku xusan una geeriyooday. Markay aragtay qiraal la'aanta iyo markhaati la'aanta eedeysanaha labaad dable booliis Cumar Faarax Indhoy iyo eedeysanaha saddexaad Firxad Shariif Maxamed. Markay aragtay dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda ay ka mid yihiin qiraalka eedeysane Maxamed Ibraahim Maxamed looga qoray garsoorka hortiisa, sawirada laga qaaday marxuumka iyo gaariga uu wadaha ka ahaa oo ay ka muuqanaysay halka ay ka gashay xabadaha uu riday eedeysanaha. Maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, eedeysanaha koowaad Maxamed Ibraahim Maxamed uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Markaana Muqdisho aan dib ugu soo noqonno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Muqdisho kula hadlay ciidamo loo diyaariyey dagaalka dagaalamayaal Shabaab lagula jiro. Cali Cilmi Salaad ah inoo faahfaahiyo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xerada tababarka ee Jenaraal Gordon iyo kuliyadda Jaalisiyaad ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaarinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladdu ay dardargelinayso tayeenta, hubeynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida. Ciidamada, macalimiinta iyo saraakiisha hogaaminaysa ayuu ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey dadaalada ay ugu jiraan badbaadinta dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna kula dardaarmay in door firfircoon ay ka qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ciidankan ugu tegay sidii ugu dhiirigelin lahaa shaqada ay qaranka u hayaan, inuu ogaado iyo baahida qalab ay u qabaan iyo inuu la dardaarmo, ayaa ciidanka u caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay muhiimadda koowaad ay siinayso bixinta hagaajinta xuquuqda ciidanka ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa isaga oo la hadlaya ciidamada uu booqday waxa uu kula dardaarmay.
Saraakiil iyo alifley iyo dabley kulligiinba waa idin mahad celinayaa, waa idin soo salaamay. Waxaan aad idinkaga hambalyaynayaa dadaalka ugu jirtaan difaaca dalkiina, idinkiiyo madaxdiinnaba. Shaqada ugu mudan, ugu muhiimsan, uguna dhibka badan oo qaranka loo qabto inay tahay, maadaama aad rabtaan dhiiggiinna inaad hortaan. Idinka dartiin ayaana dalku rajo u leeyahay. Marka waxaan idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo, idiin caddeeyo sida aan raalli idinkaga nahay, idiin xaqiijinno inaan fahamsannahay dhibka aa maraysaan. Waxaa lama tihiin kuwii dalka soo xoreeyey. Waan ogahay inaad shaqo culus u baxaysaan marka wakhtigeeda la gaaro oo taliyihiinnu idinku amro. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahu idin dhib yaray. Shacabka Soomaaliyeed way idinku niyad qabaan, niyaddoodu way soo laabatay. Adduunyadoo dhanaa Soomaaliya indhaha kusoo fiirinaysa. Dadka xafiisyada ka shaqeeyana ma aha cidda wanaaggaas iyo sharaftaas keentay, idinkaa keenay. Idinka iyo madaxdiinna halkan taagan kulligood oo ciidamada saraakiishooda ah, rag iyo dumarba waa u mahad celinayaa. Idinkana rag iyo dumarba oo hadda xilligan u socdaa inaad dalka xoraysaan waa idin mahad celinaynaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad culays la kulantaan, inaad dhib aragtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad dulqaad muujisaan. Dawladdiinna waa idiin maqan tahay, waana idinla dadaalaysaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobollada dalka.
Golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa ansixiyey ajandayaal la horgeeyey. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo kobo warkan.
Shirka golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya oo maanta uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu ansixiyey qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta ee Xukuumadda Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxuuna ka warbixiyey qorshaha ay ansixiyeen golaha wasiirada oo ay wasaaraddiisa soo gudbisay.
Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka. Waddankan wuxuu soo samaystay oo haddaan ku jirnaa kii sideedaad, sideed qorshe qaran marka laga soo bilaabo 62-kii. Kan oo ah kii sagaalaad waxuu insha Allah hirgeli doonaa 2020 bisha koowaad, wuxuuna socon doonaa 5 sano. Qorshahan oo ka kooban oo ku salaysan yareynta saboolnimadu ay asaas u tahay, maadaama waddankeen dad badan oo runtii saboolnimadu ay aada u baahsan tahay, yareynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan buu ku salaysan yahay. Wuxuu kala baxayaa afar qaybood. Qayb ka hadlaysa siyaasadda, deganaanshaha siyaasadda, xasiloonida siyaasadda iyo siyaasad loo dhan yahay, dhaqaalaha waddanka iyo kobcintiisa iyo horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo sarreynta sharciga. Afartaas waa xooda weyn ayuu leeyahay. Saasay tahay haddana waxaa qayb ka sii ah oo shan qaybood oo kale ayaa jira oo afartaas ku dhex jira, oo ay ugu horeyso xuquuq insaanka, haweenka xuquuq insaanka arrimahooda, ay ku jirto tacaalidda ama wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha waddanka ku nool, ay ka mid tahay deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, oo ay ka mid tahay dowlad wanaagga iyo xisaabtanka, oo ay ka mid tahay oo adkaysiga masiibooyinka iyo abaaraha. Shantaasoo dadka Soomaaliyeed u arkeen inay muhiimad u leedahay waddanka ayaa iyaguna ku jira.
Xeerkan oo maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan loo gudbin doonaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan ka yeeshay xiisadii ka dhalatay doorashadii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo baaqashadii caleemasaarkiisa oo maanta ku beegneed. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo laga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyn waxaa golahu uu dood dheer ka yeeshay xaaladda ammaan ee deegaanada Jubbaland, iyadoona golaha amniga heer dowlad goboleed laga dalbaday inay soo gudbiyaan habraaca cusub iyo sugidda nabadgelyada, taas oo ay ku shaqaynayaan hay'adaha ammaanka Jubbaland. Sidoo kale golahu waxa uu ka dooday dadaalka ay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ay ku bixinayso sidii loo Gabagabayn lahaa dhammaynta tabashooyinka ka dhashay doorashadii madaxweynaha iyo baarlamaanka ee dhowaan ka dhacday Jubbaland, waxaana golahu ku ammaanay wasaaradda sida ay ilaa iyo hadda u xallisay qaybo badan oo ka mid ah dadkii tabashooyinka qabay. Waxaa kale oo golahu uu wasaaradda dastuurka ka dhagaystay warbixin la xiriirta hanaanka dib u eegista dastuurka qabyada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo dadaalada lagu dhammaystirayo weli ay wax ka dhiman yihiin, islamarkaana qodobada u baahan in xal siyaasadeed laga gaaro aysan ilaa iyo hadda la tashi dowladda federaalka kala samaynin Jubbaland, taas oo meesha ka saarayso sax ahaanshaha dib u habaynta dastuurka dalka oo heshiis bulsho ah oo ay tahay in dhammaan dhinacyadu ay u dhan yihiin. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale sheegay in dib u dhacu ku yimid caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland in wakhti kooban kadib qabsoomayo, islamarkaana ay magaalada Kismaayo soo gaaraan marti sharaf kala duwan ee lagu martiqaaday munaasabadda. Dhinaca kale, golahu waxa uu ka hadlay xarigga magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, kaas oo aanan ahayn ayay sheegeen mid sharci ah, iyo hay-adaha garsoorka Jubbaland ayaana la faray in arrintaasi dadaal dheeryaha ay ku bixiyaan sidii xal looga gaari lahaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa digniin adag ka soo saaray shirarka aysan ka warqabin maamulkooda ee lagu qabanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amar ku bixisay inaan lagu qaban karin magaalada Baydhabo shirar siyaasadeed oo aanan ka warqabin wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi waxa uu sheegay inay qaswadayaal u aqoonsan doonaan cid weliba oo jebisa awaamiirta maamulka, tallaabna ay ka qaadi doonaan.
Isan la socotaan magaalada maylaka qobadaha shirar aan la socona wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Markan weylun ku digay baaqan jeediyaane dhammaan qof kasto ka hawlan inay shirarka qobsada guud ahaan Koonfur Galbeed ani wal shir elanka qobada korna dhammaan maylaraa Koonfur Galbeed oo ka saabsan siyaasad iyagoo lahan marna wasaaradda arrimaha gudaha. Qof allaala qofkii falow inaysu maylaraa shirar qobsada falow waxay waliba maylaraa ku hadaloy siyaasad dhinac kasta haatoy anigoo maran wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga ogeysiyaan maylaraa markaas kudimiyo sameeyaan sharcigaasna maylaraa dada jibiyeen lankii sharcigaas roy lahan saari dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ansaari oo sharcigaas jibina dowladda Koonfur Galbeed aan aragaas dad qasuudiyaal sharcigana ku horkoysa.
Amarkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo shalay wasaaraddu ay sheegtay in Baydhabo lagu qabtay kulan siyaasadeed kaas oo aanan ka warqabin laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Dhulgariir ayaa ku dhuftay jasiirad ku taalla dalka Indunuusiya. Inta la xaqiijiyay 20 ruux ayaa ku naf waayey dhulgariir ku dhuftay jasiiradda Maluku oo ku taalla bariga dalka Indunuusiya. Afhayeen u hadlay hay-adda maareynta masiibooyinka dalka Indunuusiya ayaa u sheegay warbaahinta dhulgariirka oo aad u xooganaa inuu burburiyey inta badan dhismooyinkii magaalada. Wararku waxay sheegayaan in xarumaha caafimaadka la geeyey 100 ruux oo dhaawacya ah. Qiyaastii 2000 oo ruux ayaa ka qaxay magaalada sida warbaahintu sheegtay. Magaalada kale ee Amboon ayaa laga dareemay dhulgariir, waxaana dadka iskugu soo baxeen waddooyinka magaaladaasi. Dowladda Indunuusiya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo jasiiraddaasi lagu soo rogay, waxaana deegaankaas loo diray kooxaha gurmadka ah. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona sidaas iyo ammaano Allah.